Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharadeen imtixaanaha ahaa, chapterkii afraad, casharkiisii shanaad. Maanta casharka waxaan ku baran doonaa nuclear fission and fusion, kala dhalaalinta iyo isku dhalaalinta bu'da, kala dhambalanka iyo isku dhalaalinta bu'da. Waxaan ku baran doonaa casharka saddex qodob oo kale ah. At the end of the lesson, learners will be able to explain nuclear fission and fusion. Casharku markuu dhammaado, ardayda waxaa laga rabaa inay si fiican u sharaxi karaan maxay tahay nuclear fission, maxayse tahay nuclear fusion, kala dhambalanka iyo isku dhalaalinta bu'da. Give examples of nuclear fission and fusion. Sidoo kale ardaydu inay bixiyaan tusaalayaal la xidhiira kala dhambalanka bu'da iyo isku dhalaalinta. State the uses of nuclear fission and fusion. Iyo inay sheegaan ardaydu maxaa loo adeegsadaa kala dhambalanka bu'da iyo isku dhalaalinta. Okay, haddaba casharkeenna haddaan u nimaadno nuclear fission, waxaan ku horeynaynaa waa maxay nuclear fission. Waxaan ka bixin doonaa tusaalayaal, sidoo kale waxaan arki doonaa maxaa loo isticmaalaa. Nuclear fission waxaa lagu qeexaa splitting a heavy nucleus into two or more relatively smaller nuclei is called nuclear fission. Kala dhambalanka bu'da weyn ay u kala dhambalato laba bu'ood oo ka yaryar ama ka sii badan baa waxaa loo yaqaanaa nuclear fission. Kala dhambalanka bu'da waa kala qaybsamidda bu'dii radioactive-ka ahayd ee mataataxa samaynaysay in ay samayso u kala qaybsanto labo ama ka sii badan, kadibna ay samayso radiation ay sii dayso baa waxaa loo yaqaanaa nuclear fission, iyadoo tamar aad u fara badan sii daynaysa. Haddaba in nuclear fission, marka ay bu'du kala dhambalmayso, energy is produced. Bu'du waxay sii daysaa tamar, heat energy ama waxa loo yaqaano nuclear energy bay sii daysaa. Okay, tamar aad u fara badan bay sii daysaa. Sidoo kale neutrons are produced to maintain the fission reactions so that the chain reaction is formed. Waxaa sidoo kale ka sii baxa bu'daas neutrono dheeraada ka sii baxa, kuwaasoo fragmentiskii ama bu'ihii kala dhambalmay ku sii dhaca. Dabeedna bu'dii marka neutron dheeraada uu ku dhaco oo bu'deeda uu galo, waxay noqonaysaa deganaansho la'aan baa ku dhacayo, iyana way sii mataatacaysaa. Marka waxay usii kala mataataxaysaa bu'o kale oo yaryar bay usii kala furfuranaysaa. Markaase waxay sii daynaysaa radiation iyo sidoo kale waxay sii daynaysaa energy bay sii daynaysaa. Okay, halkaa waxaa kaaga muuqda tusaale ahaan bu ah unstable nucleus. Waxaa ku dhacay neutron baa ku dhacay. Markii neutron uu ku dhacay, bu'dii waxay u kala jabtay laba bu'ood oo kale bay noqotay. Waxaa ka sii baxay ilaa saddex neutron oo kale. Sidoo kale waxay sii daysay kulayl loo yaqaano heat energy ama nuclear energy baa ka baxay oo fission ah. Okay, kadibna eeg, bu'dii sii kala dhambalantay, labadii fragments mid kasta way sii kala qaybsamaysaa, waxay usii kala qaybsamaysaa. Marka neutron baa kusii dhacaya, kadib iyana way sii qaybsamaysaa. Markaasaa waxaa samaynaysaa, samaysmaysaa silsilad loo yaqaano chain reaction, taasoo mar kasta oo bu ay kala dhambalmato kulayl fara badan ay sii daynayso, energy fara badan bu'da laga sii daynayo. Okay, tusaale waxa uu ah tusaale ahaan nuclear fission, example of nuclear fission waa uranium 235 baa waxaa ku dhacay plus neutron baa ku dhacay. Okay, waxay u kala dhambalmatay uraniumtii barium iyo krypton bay u kala dhambalantay, laba atom bay kala noqotay oo radioactive iyaguna sii ah. Okay, waxaa ka baxay plus three neutrons, saddex neutron baa ka sii baxay. Hal bu markay bu'daasi markay kala dhambalmato waxay sii daysaa energy ah 4.8 times 10 to the power negative 11 joule. Eeg, fiiri, halkaa bu'daasi markay dhambalanto oo one uranium ay samayso fission, waxay sii daysaa tamar ah 4.8 times 10 to the power negative 11 joule. Eeg, marka chain reaction uu sii samaysmayo, energygaasi aad bay u fara badanaysaayo. Dee waxaan ku dhufanaynaa inta waxa weeyaan tusaale ahaan atoms sameeyey fission sameeyey, fragmentska sameeyey. Okay, haddaba maxaa nuclear fissionkan maxaa loo adeegsadaa? Waxaanu nidhi marka uranium atomka uu ku dhaco neutron, waxay u kala dhambalmaysaa laba atom oo kale bay fission bay samaynaysaa, laba usii kala qaybsamaysaa. Waxaa kasii baxaya ilaa saddex neutron oo dheeraada kasii baxaya oo fragmentiskii sii beegsanaya. Marka tani waxa weeyaan waa uraniumtii, tana tusaale ahaan waa barium iyo waxa weeyaan tusaale ahaan krypton weeyaan, laba atom bay usii kala baxday. Marka fiiri.
Tan marka neutronkaasi uu ku sii dhaco, kana waa neutron, tani way sii qaybsamaysaa, waxay usii qaybsamaysaa labay usii kala jabaysaa. Sidoo kale waxaa kasii baxaya neutron dheeraada kasii baxaya. Okay, tanna waxay usii kala qaybsamaysaa labo, neutron dheeraada kasii baxaya. Mar kasta oo neutronku bu'da atomka aan deganayn uu kusii dhaco, fission bay sii samaysmaysaayo, labay, two fragments bay sii noqonaysaa. Markaasaa waxaa kasii baxaya energy. Marka uraniumtaasi markay laba atom ay u kala dhambalmato, waxay sii daynaysaa energy ah 4.8 times 10 to the power negative 11 joule. Haddaba energyga maxaa lagu falaa? Energyga ay sii daynayso baa waxaa loo adeegsadaa in korontada laga dhaliyo. The nuclear fission is used to generate powerful electricity. Ee nuclear fissionkaas halkaa ka dhacay, kulaylkaa ka dhashay ee energyga ah oo baa waxaa loo adeegsadaa in koronto laga dhaliyo. Seebaa koronto looga dhalinaya? Sawirkaas sida kaaga muuqato day, reactorka waxaa ku jira biro ah uranium baa ku jira rods. Reactorkaas marka uu fissionku ka dhaco, kulayl baa ka samaysmaya. Kulaylkaa ka dhacay reactorka biyaha waxaa ku jira, biyaha ku dhex jira oo uraniumtaas ay ku dhex jira. Biyahaasaa kululaanaya, waxay isu bedelayaan steam bay noqonayaan, kulayl bay isu bedelayaan. Eg, sidaa kaaga muuqata turbineka, steamkii oo kulul baa wuxuu ku dhacayaa turbine generatorka. Markaasay marwaxaddii wareegaysaa, marwaxadda generatorka. Eeg, turbineska gadaal waxaa kaga sii xidhanday generatorkii baa kaga xidhan, danabdhaliyihii. Marka eeg, marwaxadaasi waxay wareejinaysaa generatorka. Generatorka wuxuu ka kooban yahay, eeg, marwaxadda gadaal waxaa kaga xidhan birlab. Birlabtaasi waxay dhex taallaa wire. Birlabtaa marka turbineka afka hore kaga xidhan yahay, marka steamku uu wareejiyo, birlabtii baa waxay ku dhex wareegaysaa wirekii. Saynu ku soo aragnay electromagnetic induction, haddii la helo magnetic field oo ah kaa birlabtu ay soo saaraysa dhaqaaqaysa iyo motion oo birlabtii ay dhaqaaqday, labadaa haddii laisla helo inagoo isticmaalayna generator effect, waxaa ka dhalan jirtay maxay? Current baa ka dhalan jirtay. Eeg, kan wuxuu taagnaa motionka oo birlabtaa samaysay, kanna waa maxay? Waa magnetic fieldka oo birlabta weeyaan. Haye, maxaa ka dhalanaya? Current baa ka dhalanaya. Currentigii baa sida kaaga muuqda waxay kusii xidhan tahay baalayaashay kusii xidhan tahay. Haddaba day, steamkii markuu turbine generatorka soo dhaafo, waxaa ka sii hooseeya, hoos ku yaalla condenser. Condenserkaas steamkii buu qaboojinayaa. Markuu qaboojiyo, eeg, bamkan kusii xidhan condenserka kusii xidhanna wuxuu samaynayaa biyihii buu dib wuxuu ugu tuurayaa reactorka. Biyihii baa marka misna la uumi bixinaya. Eeg haddaba, halkaa u fiirso. Eeg, marka biyaha la uumi bixinaya, waxaynu niriday tusaale, eeg, hal atom oo uranium markuu fission sameeyo, waxaa ka dhalata tamar intaa la eg baa laga sii daayaa. Haddaba tusaale ahaan waxaynu ognahay day, hal mole waa mole, waxa weeyaan waa sacab oo kale, sacab uranium ah. Tusaale ahaan hal mole ah wuxuu ka kooban yahay 6.2 times 10 to the power 23 atoms buu ka kooban yahay. Eeg, fiiri, atoms buu ka kooban yahay. Avogadro's number baa saa inoo sheegaya, chemistryga aan filay inaad ku aragteen. Fiiri marka, haddii marka hal uranium fission intaa ay ku samaysay, okay, intanoo atom energy intee la eg bay soo saarayaan? Kulayl intee la eg bay soo saarayaan? Waxaan leenahay day, haddii hal uranium ay soo daysay markay fission samaysay energy ama tamar kulayl at 4.8 times 10 to the power negative 11 joule, 6.2 times 10 to the power 23 atoms imisa bay soo saarayaan oo atoms ah? Sorry, intaasoo atoms ah imise energy bay soo saarayaan? Marka maadaama hal uranium oo uranium, one uranium atom uu intaa soo saaray markuu fission sameeyey, 6.2 times 10 to the power 23 uranium atoms energy intee leeg bay soo saarayaan? Waxaan isku dhufanaynaa, cross multiplication baan isku dhufanaynaa. Waxay noqonaysaa x 4.8 times 10 to the power negative 11 joule oo lagu dhuftay 6.2 times 10 to the power 23, okay, 23. Okay, marka kan baa joule watay, atomkii uraniumkii iyo uraniumkii inala saar, waa atom iyo atom waa isla baxeen, joule baa inoo soo hadhaya. Labadaa markaan isku dhufano, eeg, 4.8 6.2 laba dhibco ka jirta, 48 oo lagu dhuftay 62 waxay noqonaysaa 2.976 times 10 to the power 13 joule bay noqonaysaa. Eeg, fiiri, hal sacab oo uraniuma wuxuu soo saarayaa kulayl intaa tiro la eg buu soo saarayaa, 2.976 times 10 to the power 13 joule of heat energy. Haddaba intaasi kulaylkaasi biyo intee la eg buu karkarin karaa? Haddaynu dib ugu noqonno, u fiirso, kulaylkaasi biyo intee leeg buu inoo karkarin karaa? Waxaynu odhanaynaa day, Waxaynu ognahay 1 garaam oo biyo ah haddaynu haysanno oo temperaturekooda kor loo qaado 1 degree Celsius, inagoo isticmaalayna quantity of heat, waxaa lagu helaa mc delta t formuladii ahayd. Haddii massku 1 garaam yahay, specific heat capacity-ga biyahana gram markaynu soo qaadno waa 4.2 times 1 degree Celsius. Eeg, 4.2 joule. Eeg, 1 garaam oo biyo ah waxaa hal darajo heerkulkooda kor u qaadi karaa 4.2 joule. Okay, haddaba haddii biyahaas halka garaam ah normal temperaturekoodu uu ahaan lahaa 20 degree Celsius, oo iyagoo biyo caadi oo qolkan oo kale yaalla normal temperaturekoodu 20 degree yahay, haddii la karkariyo waxaa la gaarsiin karayay temperaturekooda 100 degree. Eeg, delta T-doodu waa imisa? Waa 80 degree Celsius. Eeg, marka halka garaam kulayl intee la eg baa karkarin kara? Halka garaam kulayl intee la eg baa karkarin kara haddii hal darajo intaasi korkiisa u qaadi karto? Waxaynu samaynaynaa labadaasaan isku dhufanaynaa. 4.8 baynu waxaynu ku dhufanaynaa 4.2 baan waxaan ku dhufanaynaa 80gii, 336 joule. Eeg, 1 garaam oo biyaa intaasaa karkarin kara. Haddaba haddii 1 garaam oo biyo ah kulayl intaa la eg oo ah 336 joule uu karkarin karo, kan laftiisa waxaanu isticmaalaynaa dee mc delta t. La soco, eeg, masskii waa 1 garaam, specificgii waa 4.2, delta t na waa 80. La soco, saasay kusoo baxaysaa. Eeg, haddaba haddii 1 garaam oo biyo ah intaasi ay karkariyeen, waxaynu dhihi karnaa day haddii 1 garaam oo biyo ah ay karkariyeen, eeg, fiiri, 336 joule uu karkariyey, energyga kan halka mole oo kulaylkaa uu soo saarayo imise garaam bay karkarin kartaa? 2.976 times 10 to the power 23. Intee bay karkarin kartaa? Intee garaam oo biyo ay karkarin kartaa? Cross multiplication isugu dhufo. X waxay la mid tahay 2.976 times 10 to the power 23 divide by 336. Eeg, labadaa haddaan isu qaybino waxaa inoo soo baxaya, u fiirso halkaas, waxaa inoo soo baxaya x waxay la mid tahay, okay, 8.86 times 10 to the power 10, okay, oo garaam. Intaasoo garaam bay karkarinayaan. Garaamka haddaan kilogram u bedelo, 1000 u qaybi. Okay, saddex zero baa marka iga baxaya. Waxay noqonaysaa 8.86 times 10 to the power 7 kilograms. Kilogramkanna tan usii bedel, 1000 usii qaybi, saddex zero ka sii jar. Waxay noqonaysaa 8.86 times 10 to the power saddex ka sii jar, afar oo maxay ah tan. Haddaan caadi u qoro marka aan fidiyo 886, laba zero dhibicda kaga saar, labana gadaal ka raaci oo tan fiiri, 88,600 oo tan oo biyo ah baa sacab uraniuma uu karkarin karaa. Haddaba nuclear fissionka reactorkaas eeg, kulaylka ka dhalanaya fissionkaas uu samaynaya intaa tirada la eeg aad arkaysid in sacab uranium ah uu intaasoo tan oo biyo ah uu karkarin karo. Uraniumta fissionka ay ku jirto kulaylka ay soo saarayso biyihii markuu hawo u bedelo, hawadii oo kulul baa waxay ku dhacaysaa turbine generatorka, marwaxadii baa wareegaysa, steamkii waa la qaboojinayaa, biyaa lagu celinayaa, bamkii dib buu ugu tuurayaa. Okay, aan wax yar isla aragno tijaabada. Waayahay. Haddaba nuclear fissionka sidoo kale waxaa laga sameeyaa atomic bombska laga sameeyaa. Atomic qumbulada hubka nuclearka ee wax gumaada, hubkaasoo runtii khatartiisa iska leh. Bamkii atomic bombkii ugu horreeyey waxaa la tijaabiyey sanadkii 1945-tii, xilligii dagaalkii labaad lagu jiray. Maraykanka tijaabiyey, wuxuu ku tijaabiyey Mexico, ku tijaabiyey New Mexico ku tijaabiyey.
Meel bannaan ah oo saxara ah oo bannaan. Marka intaa wax yar ka bacdina laba qumbuladood ayaa Maraykanku wuxuu ku dhuftay jasiiradaha magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima, oo runtii waxa weeyaan disaster fara badan uu u geystay. Dhibaatada faraha badanna waxay ka imanaysaa energyga waxa weeyaan aan la controli karayn ee waxa weeyaan fissionka ka dhalanaysa ee kulaylka ah iyo radiationka hawada kusii jiraya waqti aad u dheer. Sidoo kale reactorkii ugu horreeyey ee koronto laga dhaliyey waxaa 1956dii laga furay, laga daahfuray England baa laga daahfuray. Carol Hall reactorkii loo yaqaanay wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lasii casriinayay in korontada laga sii dhaliyo, hubka waxgumaadana laga samaysto, oo waxa weeyaan adduunku maanta waxa weeyaan layska hortaago oo dadka aan loo ogolayn inay samaystaan. Haddaba nuclear fusion waxaa la dhahaa isku dhalaalinta bu'da. Isku dhalaalinta bu'da waa maxay? The combination of two light nuclei, isu tagga ama wadaraynta laba bu'ood oo yaryar, to form a heavier nucleus, si ay u samayso bu iyaga ka culus baa waxaa loo yaqaanaa nuclear fusion, isku dhalaalinta bu'da. Eeg tan, maxaa la samaynayaa? Laba bu'ood baa la isku dhalaalinayaa, waxay isku noqonayaan bu iyaga xagga masska ka weyn. Markaasaa waxaa laga sii daynayaa energy fara badan baa la sii daynayaa. Haddaba laba bu'ood in la isku dhalaaliyaa arrin hawl yar ma aha, sababtoo ah atomka waxa weeyaan bu'da atomka waa protonaha ku jiro waa positive, positive iyo positivena. Inagoo eegayna xeerkii electrostatic force ee Coulomb's law, hadday same charge yihiin waxay samaynayaan repulsion bay samaynayaan. Haddaba seebaa marka la isugu smash garaynaya labada bood la isugu dhalaalinaya? Waxaa la isugu dhalaalinaya waa in la siiyaa energy aad u fara badan. Marka hore waa in la kululeeyaa ilaa waxaa la siinayaa 10 times 10 to the power 10 kelvin, oo waxa weeyaan heat macnihiisa 100 million kelvin oo heat energy kulaylkiisa uu gaarsiisan yahay, heerkulkiisa uu gaarsiisan yahay baa la siinayaa. Arrintaasi kinetic energygii particleskay kor u qaadaysaa, waxayna keenaysaa inay isku dhacaan oo bu'ihii ay isku dhalaalaan. Hadday bu'du isku dhalaashana, iyadaa waxay soo saaraysaa enormous of heat energy bay soo saaraysaa, oo markaa fissionkii uu sii soconaya, fusionkii uu sii soconaya, processkii uu sii soconaya. And in nuclear fission, the total energy released is less than that of nuclear fission, but the energy in per nucleon is much greater. Markaynu ka hadlayno nuclear fissionka, isku dhalaalinta bu'da markaynu ka hadlayno, tamarta energyga laga sii daayey fissionka wuu ka yaryahay totalka tamarta laga sii daayo fissionka, laakiin energyga per atomkii laga sii daayo markuu waxa weeye la isku dhalaaliyo baa aad uga badan marka ka kale loo eego ee dhigiisa. Tusaale ahaan, an example of nuclear fission is the two nuclei of deuterium and tritium. Waxaa tusaale u ah isku dhalaalinta bu'da haddii la isku dhalaaliyo laba atom oo ah hydrogen ah, oo midna uu yahay deuterium oo midna uu yahay tritium. Okay, labadaa atom waxay samaynayaan marka la isku dhalaaliyo helium baa samaysmaysa nucleus plus he neutron. Okay, halkaa marka iyadana waxaa laga sii daynayaa 4.8 times 10 to the power negative 13 joule energy ah baa laga sii daynayaa. Okay, kulaylkaasaa marka maxaa loo adeegsanayaa? Waxaa laga sameeyaa iyadana in loo adeegsado hydrogen bombs oo kale in laga sameeyo. Sidaa tusaalaha kaaga muuqata, deuterium iyo waxaa la isku dhalaaliyey tritium, fission baa dhacay oo way isku dhalaaliyeen, waxaa noqda samaysmatay helium. Okay, neutron baa ka sii baxay, energy kulaylana waa laga sii daayey. Okay, haddaba the nuclear fission is used to make hydrogen bomb. Nuclear fissionka waxaa laga sameeyaa bamamka hydrogen bombka ah baa laga sameeyaa, oo ballistic missileska hydrogen bombka ku shaqeeya. Fiiriya marka, tusaale ahaan bamka kan oo kale kii ugu weynaa abid dhowaan ayaa Maraykanku wuxuu ku tijaabiyey buurahan Daalibaanku ay ku dhuumaalaystaan buu ku dhuftay. Meesha uu ku dhacay kulaylka ka dhashay buurihii aagga ka dhowaa, dhagxaanta iyo dhadhaabtii waa wada dhalaaleenay kulaylka enormous energyga meesha ay ka samaynayso. Laakiin faa'iidadiisu waxaa weeyaan isaga radiationku meesha ma sii joogaayo, ma sii jiraayo, hydrogen buu ka samaysnaa waxani markii horeba, oo isagu ma sii marka meesha uu ku dhaco destruction buu samaynayaa kulaylkiisa awgiis, oo adduun aagga dhan waa gubaya. Hase ahaatee sii jiri maayo, radiationkiisu waqti dheer sii jiri maayo. Sidoo kale the heat energy received by us on Earth is believed to occur on the sun as nuclear fusion.
Kulaylka aynu quraxda ka helno oo dhulka soo gaadha, waxaa la aaminsan yahay ee saynisyadu ay aaminsan yihiin inuu quraxda kaga soo dhasho nuclear fission, isku dhalaalinta bu'da, sababtoo ah quraxda 75% baa waxaa la yidhahdaa waa hydrogen. Hydrogenta core-ka quraxda kulaylka ka jira awgis baa muxuu samaynayaa atamyadii hydrogenta inay isku dhalaalaan. Dabeedna maxaa ka samaysmaya? Fission baa ka samaysmaya. Kulaylka fissionka ku soo baxay waa kan la aaminsan yahay inuu dhulka soo gaadhayo, tamarta cadceedda aynu dhulka soo gaadha ayna ku soo gaadho. Okay, halkaa marka waxaan ku aragnay nuclear fission waa maxay, nuclear fusionna waa maxay. Nuclear fission maxaa loo isticmaalaa, nuclear fusionna maxaa loo isticmaalaa, tusaalayaal maxaa u ah marka labadaba. Haddaba adigoo labadaa qodob tix raacaya, su-aalaha ka shaqey. Su-aasha koowaad, su-aasha labaad, saddexaad iyo su-aasha afraad. Aad baad mahadsantihiin.